Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Dhacdo aad iyo aad u argagax badan ayaa weli ka taagan magaalada Gaza. In ka badan 200 oo qof ayay Israa'iil xalayto duqeyn ay ku dishay marinka Gaza, oo weliba haween iyo caruur u badan. Israa'iil ayaa dib u bilowday gaboodfalladii, beegsigii, baabiintii iyo xasuuqii dadka shacabka, kadib markii ay ogaadeen inay dib usoo laabteen dadkii shacabka ahaa ee ka badbaaday duqeyntii 15-ka bilood ku socotay magaalada Gaza ee xarunta shacabka reer Falastiin. Duqeyntan xalayto ka dhacday marinka Gaza, 200 oo qof ka badan oo weliba haween iyo caruur ah oo ku sugnaa koonfurta xaafadda Khan Yunis, teendhooyin iyo daashash yaryar ka dhistay oo guryahoodii la dumiyey, ayay diyaaradaha wax duqeeye wax gumaada ee Israel ay beegsadeen. Tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. 200 baa hadda si hordhaca loo tabinaya, in ka badan bay weliba isticmaalayaan warbaahinaha qaarkood. 250 qof baa ku geeriyootay bay leeyihiin. Waxaa dhinaca kaleeto war ka soo saaray ururka Xamaas oo Israa'iil ku eedeeyeen hal arrin, halka Netanyahu isagana oo Israa'iila oo isagana war ka soo saaray. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya warbaahinta gudaha ee Israa'iil oo waxay leeyihiin dagaalku waa suu ku bilowday, qorshahana Netanyahu waa uu qaatay. Xagga ururka Xamaas iyagana waxaa laleeyahay ciidamadii ugu badnaa ayay diyaarsadeen, ilaa 30,000 oo askari ayay diyaarsadeen baa layidhi labada bilood ee hadda xabad joojintu ay jirtay. Xabad joojintii labada dhinacba midba midka kale ayuu ku eedeynaya. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa in kordhinta xabad joojintii ay diiday ururka Xamaas, halka ururka Xamaasna ay sheegtay inay Israa'iil ay diidan tahay wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista oo heshiiskii lagu gaaray dalka Qatar uu ahaa. Si kastaba, xaalad adag ayaa kasoo cusboonaatay oo u dhexaysa Israa'iil iyo sidoo kaleeto ururka iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Bariga Dhexe haddii aynu eegno, isagana waa ololayaa. Yemen iyo Suuriya labadaba duqeymo xoogan ayaa xulifada Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ka fuliyeen. Dhibasho badan iyo dhaawac badan ayaa jira. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto magaalada Gaza iyo shacabkaasi iyo dhibaatada ay wajahayaan iyo go-aanada Netanyahu iyo weliba Trump oo iswata, waa Ameerika iyo Yuhuude oo iswata, ay ka qaateen ayaana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, xalayto siqdii dhexe duqeyn xooggan ayay Israa'iil ka fulisay marinka Gaza, bartamaha, koonfurta iyo sidoo kaleeto galbeedka marinka Gaza. Duqeynta inta badan waxay ka dhacday koonfurta magaalo xeebeedka Khan Yunis ee marinka Gaza, halkaas oo dad shacaba oo dib ugu soo laabtay magaalada Gaza ay ka dhisteen teendhooyin iyo daashash yaryar kadib 15 bilood oo duqeyn ay ku socotay magaaladooda, oo gebi ahaanba magaalada dhulka la dhigay oo guri taagan aysan lahayn. Shacabka halkaasi kusoo laabtay ee dhowrka milyana ee daashashka iyo sidoo kaleeto teendhooyinka halkaasi looga dhisay ee lagu quudinayay hay-adihii samafalka ay meesha iskugu tageen ayay Israa'iil xalayto mar kale ka daba tagtay. In ka badan 200 oo qof, weliba warbaahinta qaarkeed ay sheegayaan 250 qof oo haween iyo caruura ayaa duqeyntii xalayto ay ku dishay Israel. Waxaa sidoo kaleeto intaasi laba jubbaarkeed ay ka soo gaadheen dhaawacyo kala duwan. Isbitaalada ayaa buuxa oo meel la dhiga lalaayay, iyadoo horeyna 15-kii biloodee hore isbitaalladu markii horeba ay la daadaadhacayeen dhaawacyadii iyo dhibaatadii dadkaasi ka soo gaadhay. Israa'iil ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in ururka Xamaas ay diideen in la kordhiyo xabad joojinta uu soo jeediyey Maraykanka. Muddada micnaha xabad joojinta ayee Maraykanku uu soo jeediyey ama soo jeedinta kordhinta xabad joojinta ee Maraykanka ayay diideen bay dheheen ururka Xamaas. Sidaas awgeed duqeyntaanadii howlahaanagii ayaan horey ka bilaabanay baa layidhi. Ururka Xamaasna waxay sheegeen in Israa'iil ay diiday u gudbista wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista oo heshiiskii uu ka mid ahaa. Si kastaba, ururka Xamaas markii ay aragtay in la diiday oo Israa'iil ay diiday in wejiga labaad ee heshiiska loo gudbo, ayay hakiyeen sii deynta maxaabiista ee la sii daynayay.
Sidaas awgeed bay Israa'iil iyadana iyo xulufadooda Maraykan baa dabada ka riixaye ay bilaabeen duqayn aan kala joogsi lahayn oo xalayta ay ka fuliyeen bartamaha, koonfurta iyo weliba galbeedka marinka Gaza ee magaalada Gaza. Tiro badan baa la dilay, dhaawac badan baa daadsan, waxaana ay falanqeeyaasha Bariga Dhexe ay u badinayaan in dagaalku uu sidaa ku bilowday, Israa'iilla ay qaadatay in go'aan ah in dagaalku waxa weeye ay dagaal dib u bilowdo oo kooxahan iska caabinta reer Falastiin ay mar kale dagaal ay la gasho. Arrintan waxaa loo badinayaa in Maraykanku uu dabada ka riixayo markii laga fiiriyo hadaladii ka soo baxayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo marar badan ku hanjabay siyaabo kala duwan, isagoo markaale mar ku hanjabaya ururka Xamaas waxay la kulmi doonaan jaxiimo, naar bay la kulmi doonaan. Mar wuxuu leeyahay ururka Xamaas meesha waa laga tirtiraya, mar wuxuu leeyahay shacabka reer Falastiin waa in la raraa, oo waxa weeye wadamo badan buuba usoo jeediyey, Soomaaliya ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, Lubnaan ay ka mid tahay, Suuriya, waxa weye Suuriya ay ka mid tahay. Wadamo badan ayuu usoo jeediyey oo weliba Jordan ay ka mid tahay ku darsade, oo intaas uu waxa weeye u wada qorshayaal sidii shacabka reer Falastiin ee dib ugu soo noqday Gaza looga rari lahaa. Arrintan marka waa arrin Netanyahu iyo sidoo kaleeto bay ninka la yidhahdo Trump ay iska kaashanayaan oo way iska caddahay markii laga fiiriyo khudbadahoodii iyo hadalladoodii ugu dambeeyey ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba ay baraha bulshada ay waxa weye la soo fadhiyeen. Si kastaba, waxay u muuqataa heshiiskii 19-kii bishii koowaad ee sanadkan bisha Janwary la gaadhay inuu meesha ka baxay oo uu burburay, wixii hadda dhex maro Israa'iil iyo Xamaasna uu noqduun dagaal. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaa waxa ay tabinaysaa in ururka Xamaas intii heshiiskaasi uu jiray ay diyaarsadeen in ka badan 20 dagaalyahan oo ay doonayaan inay weerar ku qaadaan saldhigyada iyo goobaha ay Israa'iil kaga sugan yihiin dhulkan xoogga lagu qabsaday ilaa iyo marinka Gaza, oo dagaalba ay dagaalyahanadu ay isku diyaariyeen, halka Israa'iilla iyadana naftirkeeda ay isdiyaarisay oo ay isku diyaarisay in mar kale dagaal culus ay la gasho xoogaga iska caabinta reer Falastiin. Si kastaba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Shacabkii reer Falastiin ee ka qaxay 15-kii bilood ee dagaalka uu socdayna, xabad joojinta markii la gaadhay bay dib ugu soo laabteen, teendhooyin bay ka samaysteen xeebta. Israa'iilna waa kor taagan tahay iyo xulufadooda, oo diyaaraduhu mar walba duqaynta way sii laba jubbaari karaan. Iyadu Israa'iil waxba kama gelin inay shacab ku dhintaan, inay ciidan ku dhintaan, markii laga fiiriyo howlgallada qaabka ay u fulinayaan. War ka soo baxay taliska guud ee Israa'iil waxa ay sheegeen inay beegsadeen xoogaga iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas oo marinka Gaza meelaha la duqeeyey ku sugnaabay dheheen, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Wararka laakiin ka madax bannaan labada dhinac sida Aljaziira iyo sidoo kaleeto warbaahinta kale ee Bariga Dhexaba waxay tabinayaan in goobaha la beegsaday ururka Xamaas aysan ku sugnayn, dad shacaba ay ku sugnaayeen, dadka ku dhintayna haween iyo caruur ay u badan yihiin. Israa'iil ayaa meesha ka saaraysa inay haween iyo caruur ay beegsatay, waana caadiyan dhaqamada lagu yaqaano ee markaasi la xidhiidha in ay baabiiso masaakiinta, haweenka iyo caruurta ee markaasi aan ku sugnayn goobaha ciidamada ururka Xamaas ay ku sugan yihiin. Si kastaba, waa xaalad cusub oo soo cusboonaatay, waa murugadeeda leh run ahaantii, waana aad iyo aad arrin looga xumaado in shacab 15 bilood dagaal ku socday oo hadda dib u soo laabtay oo barakacayaala oo hay-aduhu ay meesha samafalka ay wax ku quudiyaan in haddana Israa'iil iyo xulifadoodu ay beegsadaan oy duqeeyaan oo dib haddana duqeyn ay ugu bilaabaan. Xaaladdu mar walba waa isbedeli kartaa, xoogaga iska caabintuna inay tallaabooyin qaadaan waa suurtagal, oo weliba waxaa laleeyahay si sidii hore ka xoogan ayay isku diyaariyeen, oo dhowrkii bilood ee hadda xabad joojintu ay socotay ayay sameeyeen baa laleeyahay, bedeleen taliyaashii dhintay boosaskoodii buuxiyeen, kuwii dhaawacmay boosaskoodii bixiyeen, qaarna waa la bedelay baa laleeyahay, oo taliyaal cusub ayay xoogagu ay magacowdeen oo ay u xil saarteen ciidamada, taas oo marka aad loo hadalhayo laleeyahay Xilliyadii xabad joojinta la gelayay hadda ayay ka awood badan yihiin baa la leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xaaladda Bariga Dhexe ayaa gubanaya kadib markii xulufada Maraykanka ay duqeymo isdaba jooga ay ka fuliyeen wadamada Yemen, Suuriya iyo sidoo kaleeto Lubnaan. Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey ka socda wadamadaasi oo ay fulinayaan diyaaradaha uu markaasi hago Maraykanka iyo weliba Israel oo iyagu iskaashanaya. Xarumo ayaa la bartilmaameedsaday oo weliba hub culusi uu joogay. Waxaa la leeyahay xaaladan soo cusboonaatay ee duqeyntan Maraykanka iyo xulifadoodii iyo Israa'iil ay ka wadaan Suuriya iyo sidoo kaleeto Yemen iyo wadamadan kale ee Bariga Dhexeba ee ay beegsanayaan ay leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta, Xisbullah iyo sidoo kaleeto Xamaas ayaan ku beegsanaynaa ay leeyihiin, waxa ay weji cusub gelinaysaabaa laleeyahay xaaladda Bariga Dhexe oo markaasi khatar sii geli kara. Waxaana suurtagala laleeyahay in markaasi saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Israa'iilba ay la kulmaan khatar ka weyn tii hore ee markii hore ay wajahayeen. Xuutiyiinta ayaa dhinacooda waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo Israa'iil iyo sidoo kaleeto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexeba lagu beegsanayo oo ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Waxaa iyada naftirkeeda laga yaabaabaa laleeyahay oo aada loo hadalhayaa in ururka Xisbullah ee Lubnaan ka asaasan ay iyaga naftirkooda bilaabi karaan dagaal toosa iyo sidoo kaleeto duqaymiyo bartilmaameedyo ay markaasi ka geystaan Israa'iil oo xuduud ay la leeyihiin. Si kastaba xaaladdu aad ayay usii adkaanaysaa Bariga Dhexe markii la qiimeeyo jawiga iyo sidoo kaleeto hanaanka ay ku socoto iyo weliba tallaabooyinka guracan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadahayaan. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.